Mas-uuliyiin ka socda wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa booqasho ku tegay deegaanka Kityosi oo ku yaala caasimadda dalka Uganda, gaar ahaan xarumaha biyaha lagu sifeeyo, biyahaas oo laga soo saaro harada Victoria. Mas-uuliyiintan iyo shaqaalahan ayaa dalka Uganda u tegay sidii ay wax uga soo ogaan lahaayeen sida ay u shaqeeyaan xarumaha biyaha ee dalka Uganda iyo sidii ay uga soo korsan lahaayeen aqoonta la xidhiidha biyaha. Waxaana wafdigan lagu soo dhaweeyey xarunta daweynta biyaha ee harada Victoria, taasoo ku taala deegaanka Kityosi.
Plant operations, water production. Then we have a colleague who supports the
Maamulahaasi xaruntaasi weyn ee biyaha siisa caasimadda Kampala, Master Joseph, ayaa sharaxaad ka siiyey qeybaha kala duwan ee xarunta iyo sida ay u shaqeyso. Intaasi kadibna waxay soo kormeereen qeybaha kala duwan ee xaruntaasi ka kooban tahay. Sidoo kale wafdigan ayaa tegay dhanka magaalada Jinja, taas oo ah halka uu ka bilaabmo webiga ugu dheer adduunyada ee Niil. Maamulaha biyaha ee magaalada Jinja waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u shaqeeyaan.
Marketing to the customers so that they can be able to use the water. If a person is not using the water, he comes and asks, "What is the problem? Can I help you? Why are you not using the water?" So it's completely different now from when we used to call them readers.
Sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Revenue collection, when it comes to water production, when it comes to GIS and also the telemetric monitoring systems.
Kulankaasi kadibna waxaa wafdiga loo daawasho geeyey harada ugu weyn Africa ee Victoria iyo xudunta webiga Niil. Wafdigan ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona dalka Uganda, iyagoona kulamo gaargaara la yeelan doona hay-adaha biyaha u xil saaran ee dalka Uganda. Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland.